Dhismaha gurigan oo loo dhisay si casriya islamarkaasina ku yaala xaafada Sheekh Makaahil ee dhacday jihada Koonfur Galbeed ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa Jimcaha 13-ka Disembar si rasmi ah loogu wareejiyey xaaskii oo ubadkii ka hadhay. Alla qabriga u waasiciye abwaanka Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq. Waxaana dhismaha gurigani dhisay haween isugu jira qubajoog iyo qolqoljoog. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta gurigaasi halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha gurigani iyo haldoor kale, waxayna ka mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha gurigani.
Waxaan ku wareejinayaa furihii baan ku wareejinayaa reerkii uu ka hadhay abwaan Cabdikariin Cabdilaahi Jibriil. Waan ku wareejinayaa xaaskii Nimco Maxamed Bade oo ah xaaskiisii iyo caruurtiisii garab joogta, labada hablood xashoodna ka joogeen ayaanu ku wareejinayaa furihiina wakaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Kuwan salaamay meel kasta aad joogtiin dhammaan. Furihii waan gudoomay, shukran baan leeyahay dhammaantiin. Intii gurigaas soo dhistayna Alle miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, way Hodan ugu horeyso.
Waxaan u mahad celinaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay dhismahan gurigan ama agaasintay ayaanu mahadnaqaynaa. Marka hore Ilaah baa horta mahadnaqa leh. Waxaan dibadda mahadnaqaynaa oo kale wixii alla wixii hawshan ka qabtay in uun ka qaatay hirgelinteedii. Waxaanan jecelnahay in haddi kadibna sidaa iyo isku midan loo isku caawiyo. Waxtarka caawimaadkuna aakhriya adduunba wuxuu leeyahay waad aragtaan. Iminka adduun ahaan waad arkaysaan, aakhir ahaanna way ka xoog badan tahay oo saa la moodaya maaha. Waana intii aad bixisay in ka badan baa ku soo gashay. Nin walba hadduu dib u yar fiirsiyo u fiirsado, intuu bixiyey in ka badan baa soo gashay.
Waxaannu joognaa gurigii agoontii loo dhisay ilma Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Abwaanqiiq oo maanta dhammaystira, furihiina aan kala wareegayno ciddii qacanta ku haysay dhistay. Alxamdulilaah, gurigii wuu dhammaaday, maanta agoontii baan ku wareejinnay. Waxaanan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadkii dhismaha ka qayb qaatay ee tabarrucaadka agoontaa siiyey, dalka iyo dibadba meel kastay joogaanba. Waxaannu leenahay Ilaahay wax khayr leh wixii aad bixiseen idinku beddelo. Wixii aad bixiseenna maanta wuu muuqdaa, waad arkaysaan, gurigii waa lagu duceeyey. Waxa weeye waxaan idin leenahay xasanaadka iyo wixii tabarrucaada la iskugu yimaadaa sharaftaasuu leeyahay.
Maanta halka kan iskugu imanay oo bulshada iskugu timid inteeda badan ay ka dhawaajisay in furayaasha lagu wareejinayay qoyskii uu ka geeriyooday, Allaha naxariista, abwaankii cabqariga Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq. Suugaantiisa waxaa ka mid ahayd: "Dhif mooyee dunidan dhayal looma helo nasiib dheeli tiran." Foolaadka bulshadan soo maray ee marle aragga ahaa aynu nasiib u yeelannay inaynu wakhti la qaadanno ama aynu hibada iyagu godliyeen dhagaha u raaricino ayuu ka mid ahaa isaga iyo abwaan Afgudhi, Allah u naxariisto. Waxaan mahadnaq kal iyo laaba u dirayaa walaasha abaabulka ugu horraysay.
Awalan Ilaahay baa mahadda koobaad iskale, mahadda labaadna waxaa iskale gabadhii awalan hortaba jagadaa bixisay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale aan u mahadnaqaynaa kuwa walaalahooda ee qurbajoogta ama qolqoljoogta ah ee iyakuna ku taageeray fikirkii fiicnaa ee inantaasi ku dhawaaqday, ku taageeray ee bixiyey hantidoodii. Maanta wadajirku qiimaha uu leeyahay wuxuu ku tusaalaynayaa abwaankeennii shalay dhintay, Allah yarxamee, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, awlaadduu ka tegayna Ilaahay kuwo qiimo iyo qaayalaha ka dhiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madashaas oo ah agoontii abwaan Qiiq aqalka loo dhisay, aad iyo aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay walaalahayga u soo dhisay, Ilaahay halkaad khayrka ka soo saarteen wax khayr qabaa idin geliyo. Waxaan ku boorinayaa dhammaan abwaaniinta ama fanaaniinta ama ummadda reer Somaliland inay fanaankooga ka baxa qiraan. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer. Maanta halkan waan ku faraxsanahay inaan la kulmo xafladda abwaanka waan ahaa abwaanan aad iyo aad u taageeri jiray. Waa inay maanta aqalkaas unyaan lagu dayn baan leeyahay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay, nacam, hadalkayga maba qiyaasi kara, hadalkaygu ma saxmi kara maanta, because aad baan u faraxsanahay. Abwaankaygii Allah u naxariistay qaaligaha maanta aqal hantiya oo afartii agoonta ay hooyadood loo dhisay inaan hor joogo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Hodan Maxamed Nuur Faahiye Oo marka hore iyada aanan dadka ka lex jeclaysanayn, laakiin waxaan iyada marka hore u xusaya halkii layskugu imanayay lahayd, bartii iyadu layskugu imanaya bay keentay in laysku yimaado, iyadaa sabab u ahayd. Jazaakallahum khayr. Wallaahi farxadayda maanta ma soo qiyaasi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa ninkii dadkii caalamkaba i baray ee igu soo daray, Abwaanqiiq, qabriga Allah u nuura. Ani umaahay in kaloo badan, laakiin fanaaniintii reer Awdal anaa matalaya, inkastoo shaqooyinka hawluhu iska badan yihiin.